Dhegaysta Daahir Calasow, waana idiin faahfaahinayaa arrintaasi sababta ay u dhacday.
Gabadhii uurka lahayd ee ayada iyo gabadheeda laisku dul uureeyey, ee gabadhi kale laga kufsaday, ee hooggii balambarka lahayd, ee maanta ka ballansanayd ee maxkamadda, markay maxkamad tagto waxaa loo shiday fiidiyoyaasha halkan waraysiga ay ka bixinaysay. Waxaa loo shiday markaan dhehaynay Soomaalidu ha u hiliso, ha la tago maxkamadda, inay horta Afrika qurin tahay aysan weligeed horumar gaarayn. Maxkamadda dhammaanta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa.
Dalkaani Kenya waa khalad, waana dembi aad u weyn in aad ka hadasho kiis maxkamad hor yaallo oo aan weli go'aan laga gaarin. Waxaa lagu magacaabaa contempt of court, calaashaan quursi maxkamadeed. In aad ka hadasho kiis maxkamad hor yaallo waa dembi weyn, 6 bilood oo xariga waaye ama xukun lacageed oo aan anugu haddeer garanayna cadadkiisa. Waa dembi weyn. Waxyaabaha dembiga ah ee haddii aad ka hadasho aad xukunka lacageed ama xukunka xabsi aad ku mutaysan karta waxaa ka mid ah in aad ka hadasho ama aad meel kale oo public ga uga hadasho caddaymo weli aan la horkeenin maxkamadda. Sidoo kale inaad dembiile ka dhigto qof, waxa weeye, ii sheeg, kiiskiisa uu maxkamad yeelo oo maxkamadda weli kiiskiisa aysan go'aan ka gaarin ama ay ku caddaynin inuu dembiile yahay ama dembiga lagu soo oogay inuu, waxa weeye, ii sheeg, geystay. Maxkamad nin qof aysan ku caddaynin oo kiiskiisa uu maxkamad hor yeelo lama rabo, lamana ogolo. Sharciga Kenyana ma ogolo in aad kiiskiisa bannaanka ku faahfaahisood kaga sheekayso. Sidoo kale qofka, waxa weeye, ii sheeg, tusaale yara hadda idin siinaya. Waxyaabaha ugu weyn ee khaladka oo Daahir Calasow uu sameeyey waxaa ka mid ah in gabadha yar ee under age-ka oo 18-ka sano ka yar uu magaceeda ka sheegay miidiyaha, taasoon maxkamadda laga ogoleen. Carruurta haddii ay 18 sano ka yar yihiin, marka sidaasoo kale kiis kufsi waxaa loo geysto oo maxkamad la geeya, magacooda saxda lama qoro. XX YY BB wax sidaasoo kalea la qoraa, magacooda saxda lama qoro, waayo canuga yarkaa future-kiisa dambaa la ilaalinaya, ma ogtahay? Waad arkaysaan Daahir Cali Sowna gabadha yarta sawirkeedana tus oo buu lahay, magaceedu saddexan buu hataa halkaa ka sheegay, taasoo ayadana dembi weyn ah dalkaani Kenya haddii arrinta noocaasa lagugu helo. Waxyaabaha kale oo khaladka ah in, waxa weye, ii sheeg, in aad public ga ka sheegto kiis maxkamad hor yaal waxaa ka mid ah dadka markhaatiga ah. Waxa weye haddiisaba maxkamadda caddaynin, in adiga aad maxkamadda bahalka kale meel public ga kaga sheegto, ayada nafteedu waa dembi weyn dalkaani Kenya. Waxyaaba hadda gabadhaas waxay qarka u saaran tahay in xukun lacageed lagu xukumo ama 6 biloodoo xarig lagu xukumo ama meehee lagu xukumo ay maxkamadda codsato in la delete gareeya fiidiyowyadii ay kaga hadashay ama qolka Daahir Calasow wixii fiidiyo ee laga duubay, in ay maxkamadda waxay maxkamadda codsan kartaa in muuqaaladaasoo dhan la delete gareeyo. Walaalayaalow, sharciyada dalka barta. Contempt of court aa la yidhahdaa dalkaani Kenya, quursi maxkamadeed weeye. Kiis maxkamad hor yaallo haddaad meel kale kaga sheekayso oo aan weli go'aan laga gaarin, walaalayaalow, looyarada dalka xataa kama hadli karaan. Oo looyarada dalka in badan waa aragteen oo malayna inay dhahaan kiiskaas maxkamad buu hor yaallaa, lagama hadli karo ama kama hor dhici karo, maxkamad buu hor yaallaa. Maxay ka cararayaan? In la soo qabto ayaga naftooda oo la xukumay ka cararayaan. Hada Daahir Calasow maxkamadaha Kenya waxay, waxa weye, ii sheeg, amar u qabaan ama ay awoodaan Daahir Calasow haddii uu Kenya ka soo degay in la soo qabto oo 6 bilood xarig lagu xukumo ama xabs, yani ganaax lacageed lagu xukumo ayay maxkamadaha Kenya samayn karaan oo ay, waxa weye, ii sheeg, awood u leeyihiin. Walaalayaalow, sharciyada barta oo, waxa weye, waxyaabaha idan qabanaya barta. Hadda gabadhan, waxa weye, ii sheeg, kiiskaasi arrintaasi wax ku samayn mayso, kiisku waa soconaya, laakiin gabadhan waxaa laga yaabaa in si geesa loo ganaaxo gabadha. Waxaan idinka codsanaya dadka Soomaaliyeedu, dalkaani Kenya iyo Soomaaliya isku mid maahan. Kiis maxkamad hor yaalla weliga meel public ga ha uga hadlin, weliga yaalla ha uga hadlin. Waa waxa keliyood ka hadli karta waxa weeye inuu maxkamadda kiis kaa yeelo, kiis nuucaasa kaa yeelo, kiiskin uu maxkamadda hor yaallo, qofkaa iyo qofkaana is haysataan, arrimaha nuucaana isku haysataan, intaas waa sheegi kartaa, laakiin maxkamadda kama hordhici kartid. Runtaa idiin sheegay aniga, waad ku xirmi kartaa.
Daahir Cabdulla Calasow wax kastuu og yahay, inay dembi tahay wuu og yahay, laakiin muxuu sidaa u sameynayaa? Wuxuu saa u sameynayaa maba ahanba qof Ilaahay wanaag u dooray, qof wanaagsan ma ahan. Hadda gabadha ayada ah waxaad umalanaysaa qaarkiin ninkaa in uu helanayo, uu garab istaagayo.
Laakiin isaga ayadu dhaqaale ku raadsanaya. Ilaah baa ku dhaarshay, bal fiiri Daahir Cabdulla Calis wuxuu sameeyey. Gabadha yariiskeeda uur ah oo meel jiifto, isbitaala ku dhex jirto, wuxuu yidhi: "Kaamirada igu qabo, na tus gabadha, wejiga ka qaray, na tus." Hadda gabadha ayada ah kiiskeedii meel xun buu marayaa, oo waxaa la leeyahayba waxaas foosta aheed Daahir Calasow u riixay. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilka iyo gabadha way isfahansan yihiin oo waxaa barnaamij laga soo shaqeeyey. Si kastoy ahaataba, ummadda Soomaaliyeed, haddii kiiskan uu been noqdo, hadda micnaha waxyaalaha soo baxayo xogo runtii waxaa waaye aan qof caadi ah, muslim ah oo wanaagsan oo saalixa maskaxdiisa u qaadanaynin. Hooyooyin Soomaaliyeed oo kiiska markay maqleen, runtii dad kumid ma ahan. Dad baa micnaha xanuunada dhiigkarka ama macaanka qabo, waxyaalaha noocan oo kaleeto la hooyooyin ah oo waalid ah oo naxariis badan, markii dhacdo noocaasa ay la kulmaan xanuun micnaha dareemiyo. Haddii lu dhaha ka waramaa dartaa camal ficilka dhacay ama waxyaalahii Daahir ka sheekeynayay, haddii hooyo intay isku naxdo isbitaal u gasho, dabadeedna kiiska asaga ah ama caloolxumada u dhimata, ka warama? Weli miyaa aragteen ama geyga Soomaaliya weli miyaa ka dhacday nin macallin dugsi ah ayaa gabadh uu qabay gabadheedii uuriyey, midda kalena gabarnimo u ciyaara, oo wadana aad micnaha aada u yar yihiin? Weli micnaha ma aragteen? Waa may. Waa arrin waxay noqotay qaadawaa ah. Dad baa maanta u xanuunsan oo isbitaale u jiifa oo calool jilicsan. Haddii la kan wixii waa been, Ilahay baa ku dhaarshay, bal eeg dulmiga Ilaahay raalli ma ka yahay? Daahir Calasow waxyaalahaas ka shaqeeya. Gabadhii Soomaaliyeedna kiiskeedii ayadii baa had dambiile ah, oo waxaa lagu haystaa baraha bulshada maxaaridda u geysay. Waxaa la yidhi macallin dugsiga wuxuu dhahay: "Anigu arrintaa ma geysanin, sababta micnaha baraha bulshada la igeeyey maxay tahay?" Kiis kale gabadhi hadda qaraac ku jirtaaba, kiiskana maxkamad buu yaallaa, maxkamadda go'aan baa ka soo baxay. Waa aragta malena wiilkii gola dhasho dhahay walaashii looyaradii lamarka qaban asan waa nagala guuleystay. Waa aragtaan malenaya. Soo marka wax runtii aada loogu xumaado waxyaalaha dhacayo, waana dulmi Ilaahay raalli kama ahan in laysku been abuurtaa in micnaha nin runtii, inkastoo weli aan micnaha xaqiiqada dhabta aan garan karin, laakiin hadallada isoo gaara ama xogaha aan helayo, xogo runtii ummadda Soomaaliya inay maqlaan u wanaagsan ma aha. Laakiin way soo bixi doonaanoo wax kasta iyaga ayaa banaanka imaan doonaa. Ninkii waxaa keeni jiray xumaanta aragta keenay, haddana aad sida isku bedeshay baraha bulshada ha keeno oo yuu ka aamusin. Intaasaan leeyahay. Intaas saaxiib muuqaalka kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.